Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay khaslo iyo arrin ka mid ah aadaabta iyo dhaqamada wanwanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray, dadka la yimaadana uu aad iyo aad u ammaanay. Khasladdaasi, walaalayaal, waxa weeye waa khaslad lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu uu xoogga leeyahay, iimaankoodu uu qawiga yahay. Waa khaslad lagu yaqaano dadka naftooda ka adag ee shaydaanka ka adag ee hawadooda ka qaalib noqda ee ka adkaada. Khaslad qoladaa keliyihii ay awooddo weeye oo dadku aanay wada kari karinba. Khasladaasi waxa weeye wixii dhibahee dadka kaaga yimaada inaad wanaag kaga jawaabto, ciddii ku dhibtay inaad adigu dheefiso, ciddii ku xumaysay inaad wanaajiso, ciddii dhib ay ku soo gaadhsiisay aad la dhibaatootay iyagu dheef aad gaadhsiisay inay ku raaxaystaan oo ku farxaan. Khasladaasi waa khaslad aad iyo aad u wanaagsan. Waa khaslad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inta ugu fiicani oo ambiyada ahi ay ku sifaysnaayeen, mu'miniinta oon wanaagsanna la amray oo mu'miniintana la amray oo la yidhi la kaalay oo khasladaa sameeya, kuwa sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka mu'miniinta inay dhaqankaa yeeshaan. Idfac bilatii hiya axsan, ta wanaagsan isku difaac. Ya idfac asayi'ata bilxasana, sayi'ada iyo dhibka iyo xumaanta kugu timaada wanaag kaga jawaab. Haddii lagu qadiyey adigu wax bixi, haddii lagu caayey ama lagu ceebayey adigu qofkaa uba ducee, haddii lagu gooyey adigu xidhiidhi. Dembigii ama xumaantii lagugu sameeyey cagsigooda oo wanaaga adigu qofkii kugu sameeyey laftiisii ku samee. Qofka guulaystay markaa waa adiga, qofka guushaasi ay raacday waa adiga. Idfac bilatii hiya axsan, isku difaac oo sayi'ada iyo dhibka kugu yimi waxaad ku difaacdaa mid wanaagsan, wanaag ku difaac. Nabigu Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ee ahlujannaha ah markii uu ammaanayey tilmaamahooda inoo tirinayey wuxuu ku daray wayadra'uuna asayi'ata bilxasana, sayi'ada iyo xumaanta iyo gefka lagula kaco waxay kaga jawaabaan iyagu wanaag. Qofkii iska cafiyaan oo uba duceeyaan oo iska saamaxaan ayay kaga jawaabaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi. Nebigu siduu aayadaha u dabaqayey saxaabadana uu u farayey inay dabaqaan, nin baa u yimi. Markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, waxaan leeyahay qolo qaraabo ah, qaraabadaydaasi waan xidhiidhiyaa iyaguna waa igooyaan, waxbaan siiyaa iyaguna waa iqadiyaan, waan u dulqaataayo waan u sabraa iyaguna mar walba waa igu xadgudbaanoo waa idhibaan, maxaan ka yeelaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaad sheegtay haddaad tahay faka'annamaa tusifuhum almalla, waxaad ka dhigan tahay adoo dambas cunsiiyey qoladaa, waad ka raysay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad ka raysay, waad ka adkaatay, guushiina aday ku raacday. Halkaa ka hayoo dhaqankaa ku wad. Markay ku qadiyaan wax sii, markay ku gooyaan xidhiidhi, markay kugu gafaan u dulqaado oo u sabir. Maxaad helaysaa? Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala ka zuuli maayo inuu kuugu kaalmaynayo kuwaas oo uu macaaga yahay oo adiga kula jiro oo mar walba adiga uu ku siinayo guusha, adiga uu ku siinayo oo uu gacanta adiga ku siinayo oo gargaarka adiga ku siinayo, Ilaahay ka zuuli maayo. Idan labada qof ee midna xumaanta samaynayo ee uu u gafayo walaalkii, kan kalena uu wanaagga kaga jawaabayo, Ilaahay wuxuu la jiraa oo maciisa yahay kaa mar walba wanaagga la taagan ee qofkii xumeeyey wanaagga ugu abaalgudaya. Dardaarankaas mid la mida nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi Cuqbata bnu Caamir, saxaabigii la odhan jiray. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka codsaday inuu u dardaarmo acmaal wal wanaagsan oo islaamka ka mida oo uu khayr iyo ajar ka helo. Nebigu bal dardaaranku siiyey dee saxaabiga ah: silman qadacak, qofka ku gooyo xidhiidhi.
Wa acdi man xaramak, ka ku qadiyana wax sii. Wacfu can man dalamak, ka ku dulmiyana cafi. Saddexdaa jumluu uga soo koobay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa dardaarankiisa. Ma aha aadaabta qofka mu'minkaa, ma aha qof kastoo kuu gefay beri beriyada ka mid a inaad niyada un ku hayso oo xasuusnaato oo maalintiisa la sugto oo aad tidhaahdo waa dhaqan inoo yaalla. Waa dhaqan inoo yaalla. Ma nacas baad i moodday? Ma inaan ku ilaaway baad i moodday? Dhaqankaasi dhaqan islaam maaha. Qofka mu'minka ee waxa xun ee soo maray wuu ilaawaa, qalbigiisu ka safeeyaa, wuxuu u dhaqmaa sidii isagoon waxaasi dhicinba ayuu qofkii ula dhaqmaa. Isla dardaarankaa mid lamida nebigu Cali buu siiyey: yaa Cali, sil man qadacak wa axsin man asaa'a ilayk. Caliyow, ciddii ku goysana xidhiidhi, ciddii kuu gaftana adigu wanaaji, wanaag u samee. Nin arrintani ay ku dhacday, ficlan ugu dhacday, baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahayow, bal waxaad iga warrantaa, nin had iyo goor safraanahay, nin baan u soo hoyday, waa i qadiyey, ima martigelinin, waxba ima siinin, anoo gaajaysan baan ka tegey. Isla ninka laftiisii hadduu ii soo hoydo ka warran, aqriihi am ajziih? Ninkaa ma abaal mariyaayo wuxuu igu sameeyey ma ku abaal mariyaa mise waan sooriyeeyaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhanin ninkaa ku abaalmari siduu yeelay yeel, xataa ma odhanin khiyaar baad leedahay, haddaad doontana qadi, haddaad doontana waxsii, ma odhan. Nebigu wuxuu yidhi bal aqrii, inuu ku sooriyeeyaa waajib bay ku ahayd, adigana maanta inaad sooriyeysaa waajib bay kugu tahay, Ilaahay baa ku saaray. Marka mar hadduu isagu waajibkiisii dayacay, dee taa macnaheedu maaha in adiguna waajibkaaga dayacdo, waajibkaaga gudo, taasina isagay u taallaayo Ilaahay. Niyada markaa ha ku haynin weliga qof mar wax idin dhex mareen inaad maalinun la sugto oo isagoo baahan oo dhibaataysan aad kaga argudato. Taasi dhaqan islaam maaha, dhaqan wanaagsanna maaha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dhaqankan siduu u dabaqay bal hadda aynu eegno. Nebigeenna waa la sumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii sumeeyey kama aargudan, gabadhii sumaysay kama aargudanin. Waa la sixray, ninkii sixray kama aargudanin. Isagoo geed iska hurda ayaa nin u yimi oo markaasuu seeftiisii oo nebiga geedka nebiga calayhi salaatu wasalaam seeftiisii ayuu la booday, markaasuu galka ka saaray, markaasuu nebiga saa u dulqabtay, markaasuu yidhi yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi Allah. Nebigu yidhi seeftiiba waa ka dhacday. Nebigaa kacay oo seeftii qaatay, markaasuu dul qabtay, adiga iga kaa celinaya? Kun khayra minii buu yidhi, waarniyo mid iga khayr badan noqo, haydilina, iska kii cafi. Markaasuu yidhi ma qiraysaa tashhadu an laa ilaaha ila Allah? Markaasuu yidhi maya, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan dib kuula dagaalamin, cid dambe oo kula dagaalamaysana aanan gacan siinin ayaan ballan qaadaya. Orod buu ku noqday, reerkiisii buu tegey. War waxaan idinka imi dadba qofkii ugu wanaagsanaa baan soo arkay buu yidhi. Halkiibu wuxuu ka bilaabay nebiga ammaantiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninba intaasoo dhacda ayaynu siirada nebiga ka helaynaa, oo nebiga loo gafay oo lagu xadgudbay oo la aflagaadeeyey oo nebigu qofkii dhibka ku samaynayey uu wanaajiyey. Xadiidka saxiixaynka ku yaalla, nebigu maalin iyadoo isagoo meel maraya oo Anas bin Maalik la socdo oo go' uu qoorta ku duuban yahay go' ayaa nin acraabihii ka daba yimi. Kadibna go' intuu qabtay oo saa ugu soo dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo go'i saa ugu soo jiiday ayuu yidhi war niyahow, xoolahan Ilaahay aad hayso wax naga sii. Saasuu ku yidhi, xoolahan aad hayso wax naga sii. Go'ina waa ku xagay. Anas wuxuu yidhi waxaan arkayay go'i nebiga uu qoorta ku sitayoo halkaa ka xagtay oo halkaa xagtin kaga dhigay qoorta ayaan arkayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, markaasuu wuxuu yidhi qad uudiya Muusa akara min dalika fasabar. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse waa la dhibay dhib intaa ka badan, wuuna sabray buu yidhi, wuuna qoslay. War xoolaha hala siiya buu yidhi, xoolaha intaas ha la siiyo, xoolu u amray in la siiyo. Dhibkaasuu u geystay, jidhkiisii shariifka ahaabuuba dhaawac gaadhsiiyey, hadalka adagee qallafsanna waa ku yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay inuu u qoslay oo inuu ka raali yahay tusay oo weliba xoolo siiyey buu isugu daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa lahu min khuluq. Dhaqankaa wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Waxaynu ku soo gebagabayno laba qiso. Qisada koowaad, sheekh ka mid a culimmadii islaamka oo la yidhaahdo Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Taymiya Alxaraani Ayaa xilligiisii culimmadu had iyo goor waa kuwa masaa'il cilmiga isku qabta oo masaa'il culimmadu ku kala aragti duwan tahay. Masaa'ilkaasi ama ha ahaadaan kuwo camali ama kuwo caqadi ha ahaadaan, xilligii saxaabada waa soo jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii xataa masaa'il caqadi oo isku khilaafsanaayeen baa jiray, laakiin waa masaa'il iyagoo caqadiya haddana ijtihaadi dhinac kale ka ah, iska hor iman maayo labada mas'aladu. Mar kastoo ay caqadi tahay daruuri maaha inay qadci tahay, iyadoo caqadiya bay haddana ijtihaadi noqon kartaa. Maalan waxay isku qabteen nebigu rabbigii ma arkay markii nebiga la dheelmiyey ee samada loo qaaday, nebigu rabbigii ma soo arkay mise muu soo arag? Waa saxaabadu masale ay isku khilaafsanaayeen oo haddana caqiidada ku tacalluqda. Aakhare maxaa la miisaamayaa? Ma qofka camalkiisaa la miisaamayaa mise jidhkiisaa la miisaamayaa mise suxufta iyo warqaduhu acmaashay warqaduhu ku qoran yihiin baa la miisaamaya? Almuhim, masaa'il baa la isku qabtay niman culimo ah. Masaa'ilkii markii la isku qabtay culimadii waxay fatwoodeen ninkaas waa in la dilaa, diintiibuu u gafay, waabuu gaaloobay, diintiibuu ka baxay, waa in la dilaa. Dowladdii markaa jirtay may diline, way qabatay, way xidhay. Isagoo xidhan ayaa dowladdii la afgembiyey oo niman baa kusoo duulo, dowladdiiba waa la qabsaday. Nimankii culimmada ahaa ee fatwooday in wadaadkan la xidho, wadaadkan la dilo, waxay la safteen qoladii soo dushay bay la safteen, oo ninkii hore meesha usii haystay ayay ka soo hor jeesteen oo ku miiseen oo ay ka hiiliyeen. Markii dambe ay haddana isagii soo duulay oo uu meeshii dib u qabsaday oo colkii ku soo duulay meeshii ka baaciyey, nimankii buu qabqabtay oo jeelka ku guray. Ibnu Taymiyana wuu soo daayoo bannaanka u keenay. Ibnu Taymiya u yeedhay, wuxuu yidhi ka warran nimankan. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaan arkay inuu u cadhaysan yahay oo doonayo inuu laayo, anigana uu fatwo iga doonayo. Nimankan waxaasay sameeyeen oo waxaasay sameeyeen oo cadowgii nagu soo duulay bay la safteen, oo maxaad u aragtaa? Markaasaan waxaan gudagelay buu yidhi inaan ammaano nimankani. Waa culimmadii dalka, shareecadii bay xambaarsan yihiin, waa mufasiriintii, waa muxadisiintii, waa fuqahadii, waa mu'arikhiintii. Xaggaad dadka culimmada uga doonaysa haddaad kuwan layso. Markaasuu wuxuu ii soo saaray buu yidhi warqad intaa leeg oo ay iyagu qoreen oo ay ku saxeexan yihiin oo ay ku bannaynayaan dilkayga, oo ay leeyihiin ninkaasi waa nin gaalo murtada diinta ka baxay, madaxweyne waa inaad dishaa ay leeyihiin. Yuu ii soo saaray, bal warqaddan akhri. Markaasuu yidhi wax kasta oo dhibahoo aniga ay ii geysteen nimankaa waa iga cafi, waan saamaxay. Ilaahay waxay u geysteenna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Hadday Ilaahay u gafeen oo diintiisa u gafeen, Ilaahay iyagaa kala xisaab, laakiin anigu waa cafiyey. Adna waxaan kuugu yeedhayaa nimankaa halaynin, dhibna ha gaadhsiinin, bal waxaan ku leeyahay sii daa, soo daa yaan ku leeyahay. Sidii baa nimankii lagu soo daayay oo bannaanka ku yimaadeen. Markii dambe iyagii ayaa ammaan kala duldhacay. Nin iyaga ka midi wuxuu leeyahay, Ibnu Makhluuf la yidhaahdaa, weligayo maanaan arag buu yidhi ninkaas Ibnu Taymiya nin ka daacadsan oo ka cabsi badan ma aanaan arag buu yidhi. Maxaa yeelay wax kasta oo ninkaa aanu ku dhibi karayno, wax kasta oo aanu ku dili karayno, aanu adduunka ku dhaafin karayno, waanu samaynay. Isagana maalintii dilkayagu uu ku istaagay fatwadiisa waana difaacay oo waana badbaadiyey buu yidhi ninkaas. Idfac billati. Markaa wanaaggii iyo saamaxaaddii uu sameeyey muxuu kasbaday? Qalbigoodii oo dhan buuba kasbadayba inay u duceeyaan iyo isagoo ka maqan bidahri lqayb ay ugu duceeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa bal faa'iidada iyo midhaha arrintan ay leedahay. Qiso iyadu xilligan dhacdayba, xilliyadan dambe dhacday, oo ay niman culimo ah oo lagu kalsoon yahay wariyeen. Qisadaasi waxa weeye gabadh baa, nin baa guursaday gabadh. Ninku hooyadii buu la degan yahay, weliba gabadha islaantaaba soo aragtay. Gabadhii markii la guursaday ee gurigii la keenay ee ay degtay, in yar haddii la joogayba islaantiibaa la isku dhacay. Waxaa bilowday ixtikaak iyo muran iyo iska hor imaan, iyadii iyo islaantii ay iska hor iman yihiin, iska hor imanayaan. Way socotay sanad labay gaadhay. Markii dambe waxay gaadhay xaaladdii gabadhii xaalad aanay xamili karaynin. Islaantii baa ku adkaatay, say iyadu sheegayso, islaantii baa ku kululaatay. Reerkeeda iyo ninkeedana waa rabtaa inay ka tagta, ma rabto, islaantana la noolaan kari mayso. Kadibna waxay u tagtay nin meel cadarada ku iibiya iyo alaab wax ku iibiya ayay u tagtay. Dahab ay lahaydna way qaaday. Ninkii bay u geystay dahabkii, waxay tihi waxaanoo dahaba qaado, islaantaasaa noloshii ii qadhaadhaysay, waxaan rabaa islaantaa inaan ka farxasho.
Waxaan doonayaa inaad isiiso sun aan islaantaa ku dilo, laakiin aan markiiba diline muddo 6 bilooda maaragtay kadib disha ayaan doonayaa. Wuxuu isku dayey inuu ra'yigaas, nin faadil ahoo khayr badan buu ahaa sida qisada ka muuqata, wuxuu isku dayey bal inuu ra'yigaa ka jeediyo oo uu yidhaha shaydaanka iska naar. Markuu arkay say ugu dhegan tahay ayuu fikeray, wuxuu is yidhi haddaad adigu iska caydhiso mid kaloo khayrlaawo ah bay ka helaysaa sunta, sidaasaanay markaa ku halaagsami doontaae, bal talo kale keen. Ninkii wuxuu yidhi waayahay, waan samaynayaa, suntiina waan kuu diyaarinayaa, laakiin laba shardi keliyaan kaa rabaa. Shardiga koowaad waxaa weeye, horta arrintaas cidna ha u sheegin, cid aan aniga adiga iyo adiga cid aan hayn iyay ogaani. Waa shardiga labaade, dhaqankii islaanta aad kula dhaqmi jirtay oo dhan waad beddelaysaa. Islaanta waad u khidmaynaysaa, cuntadaad u karinaysaa, dharkaad u maydhaysaa, gurigaad ka nadiifinaysaa, wax allaale waxay u baahan tahay adeeg, wax maalin walba waxay u jeceshahay ayaad suuqa uga soo iibinaysaa. Mar kastoo suuqa tagto wax hadyadaho ay jeceshahay baad u keenaysaa, hadal ku celin maysid, habeenkii ilaa iyadu seexato seexan maysid. Dhaqankaasaad samaynaysaa calaashaan si aan lagugu tuhmin inaad adigu dishay. Waa inaad dhaqankaagii oo dhan beddeshaa. Maama waxaan ahayna ha ku odhanin, hooye waxaan ahayna ha ku odhanin. Suntiina waa taa quraaradeed intuu ku sameeyey ugu shubay, dee waxaan sun ahayn laakiin wax kalaa intuu ugu shubay ayuu yidhi waxaad samaynaysaa maalin walba waxaad samaynaysaa cuntada ugu macaan ee aad isleedahay islaantaasi way dhammaysanaysaa ayaad samaynaysaa, kadibna dhibic dhowr dhibcood baad saa ugu daraysaa cuntada, wax kalena samayn maysid. Sidii bay gabadhii samaysay, dhaqankeedii oo dhan bay beddeshay, islaantii bay sidii ula dhaqantay. Bilo yar gudahood islaantu tiiba maaha, islaantu islaantiiba maaha, hooyadii layshayey ee lala noolaan kari la'aa ee guriga loo qaxaa tiiba ma ahaba. Xaaladdu iyadoo sidaa tahay bay gabadha lafteedii intay siibatay bay kuftay oo way jabtay. Islaantii baa qaaday oo dhakhtar geysay oo daweysay oo adigu calaa kullin waxaa ka bilaabatay meeshii calaaqa aan caadi ahayn. Islaantii waxay bilowday marka dambe intay suuqa aaddo iyadoon la ogeyn inay waxaanoo hadyada iyo waxaanoo dahaba intay soo iibiso ay gabadhii u keento. Halkaa marka xaalku marayo ayay gabadhiisa sii daysa oo ninkii bay u tagtay. Waxaan doonayaa suntii aynu islaanta siinay in la buriyo, suntaas wax sunta islaanta ka saara oo ka badbaadiya ayaan doonayaa niyahow. Markaasuu yidhi ma jirto, khalaas, suni waa sun, mar haddii la cabo waa lagu dhimanaya. Markaasay tihi ilah baan kugu dhaariyay xalun raadi. Islaantii waxay noqotay waxaan la aragoo la maqal, hooyaday iga fiican, hooyaday iga fiicane xalun ila raadi, islaanta ila badbaadi, islaantaas inay iga dhimato ma rabo, waa ina islaanta ila badbaadisaa. Markaasuu yidhi kaalay, waxaad yeelaysaa, waxaan ku siiyey sun muu ahayn, bahasha yar biyaaba ku jiray ama wax saas oo kale ayaaba ku jiray, laakiin waxaa sun ahaa dhaqankaaga. Dhaqankaaga waxa sunta ah ee adigana ku dili lahaa islaantana dili lahaa dhaqankaagu ahaa. Dhaqankaagii markaad beddeshayna waa taa islaantiina isbeddeshay. Dadka waayeelka weliba bal hadda eeg, sow ma aha tafsiir run ah oo aayaddii qur'aanka idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, kaannahu waliyun xamiim. Waa Allah subxaanahu wa tacaala, wasadaqa Allah, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa yidhi. Waa tadbiiq camali oo aynu dhacay weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qalqallafsanaantan iyo adkaantan iyo waxa weeye ninkii far kuu taaga. Waxaad mooddaa Soomaalidu inay isu wada laqintay baydkii ninkii carabka ah ee jaahiliga ahaa, waman laa yadlim annaasa yudlami, waman laa yadlim annaasa yudlami. Halkaasuu taagan yahay. Warniyow laba un bay kuu taagan tahay, in adiga lagu dulmayo inaad adigu wax dulmido. Marka intii adiga lagu dulmi lahaa adigu daalim noqo, wax dulmi, wax dulmi, wax dulmi. Marka sideedaba in adiga xaq kula jira mooyaane adiga yuu xaq kaa maqnaanin. Qofkii far ku fiiqa shantaba ku fiiq, qofkii kelmad ku yidhaahdana labada maaragtay 10 ku dheh, qofkii ku dhirbaxana 10 dhirbaaxo ku dhufo. Dhaqankaa islaamku ma jecla. Islaamkeennu diinteennu waxay ku dhisan tahay musaamaxa iyo iscafin iyo sabir iyo isu dulqaadasho. Faa'iidada ugu weyn qofkaasi uu helayaa, wuxuu helayaa horta salaamatu sadri. Haddaad noqoto qof cuqdad wada qaba oo hebel u cadhaysan oo hebel u xanaaqsan oo hebel kale beri kale wuxuu ku sameeyey xasuusan, adiga maadaa noolaanayaba, nolol fiicanba ma adigaa helaya. Salaamatu sadri baad helaysaa. Waxaad kaloo helaysaa dadka cadowga kuu ah ee ku xasdaya inay ku jeclaadaan oo kuu duceeyaan oo meel walba ammaantaada la taagnaadaan ayaa imanaysa. Taasaa imanaysa dhaqankaa haddaad qaadato.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada garansiiyo, Allahna haynagu anfaco. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.